Waa geesigii, waa geesigii, waa geesigii, waa geesigii.
Musharaxa golaha wakiilada Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq ayaa bilaabay dadaalo dheeraad ah oo bulshada ku boorinaya inay qaataan kaadhka codbixinta oo maalmaha inagu soo aadan ka bilaabmaya gobolka Gabiley. Musharaxan ayaa saaka safar dheer ku gaadhay deegaanada Satiile, Laaca, Ceerbardaale, Ilmadade iyo Guriga Cad ee waqooyiga gobolka Gabiley. Musharaxan ayaa bulshada deegaanadaasi ku dhiirigelinaya inay qaataan kaadhka codbixinta si ay ugu doortaan qofka ay mas-uuliyadda u majeeranayaan. Bulsho tiro badan ayaa musharaxa soo dhaweysay, iyagoo luxaya caleemo qoyan, sawirada musharaxa iyo weliba qoraal muujinaya siday raallida uga yihiin ee ay codkooda u siinayaan musharaxan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Bulshada ayaa ku dhawaaqayay ereyada "Allow geesiyow guulee".
Ciddii aanu u codaynayna waa meel bay taagantao, waa ciddii hawshaa nala gashay ee diiwaangelintaa nala gashay ee hawshaa nagala qayb qaadatay. Sidaasaynu isku ognahay ree Ilmada Doy, anigoo halkaa 24-ka saacadood aynu wada joogno.
Laakiin waxaa lagu dadaalayaa in la qaato kaarka codbixinta, dadweynow, oo kaarkii oo hore loo qaatay qof walba inuu doondoono, hadduu ka hallaabo dib loo siiyo, oo dadka qaangaadhkaa dumarku soo kaxeeyaan iyo ragga beeshu.
Maxamedna waanu siinaynaa. Kii dalkiisa u dadaalay Allaha ka dhigo, kii ka shaqaysana u shaqaysana Allaha ka dhigo, diintana Allaha ku soo dadaaliyo, wax wanaagsan Allaha ka dhigo.
Bulshadan ayaa wejidooda laga dheehanayay inay musharaxan codkooda si kalsooni leh u siinayaan, maadaama uu gashaday abaal weyn oo ay ka mid tahay inuu ahaa shaqsiga keliya ee ka damqaday abaare baasan oo sannado hore deegaanadan ka dhacay, isagoo geeyay gurmad raashinah oo dad iyo dunyaba lagu diirsaday. Musharaxan ayaa maantadan deegaanadaasi ugu deeqay dharka dhaxanta laga gashado oo iskugu jiray cabaayadaha dumarka, funaanado iyo koodharka dhaxanta, maadaama lagu guda jiro xilliga qaboobaha. Arrintaasi oo caddaynaysa sida musharaxan ugu diirnaxayo bulshada jilicdasan ee taakulada u baahan. Musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq ayaa ugu horreyntiiba bulshada kula dardaarmay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Waxaan maanta halkan waxaan ka hadlanaa waxa weeyaan waa diiwaangelintii. Laba arrimood ayaan horta ugu waaweyn oon doonaya inii sheego. Mid waa diiwaangelinta, midna waa, Ilaahay haynaga sharyeele, waa xanuunkan hadda jira adduunka ee COVID-19-ka aynu naqaano. Waxaa loo baahan yahay inaynu isaga laftiisa ka taxadirno oo aynu sidii aynu isku wacyigelino, sidii aynuga dadkeena aynuga wacyigelin lahayn. Ta kalena waxa weeyaan waa diiwaangelintii. Diiwaangelintii maanta waxaa lagu xisaabtamayaa tiro kasta, beel kasta intay noqoto ee la diiwaangeliya maanta lagu xisaabtamaya. Hadhow toolana sida beel kasta ay tahay iyo tirada ay tahay wax loogu qaban doonaa. Maanta waxaan rabaa in dhammaan aad isku wacyigelisaan oo nin walba halkuu joogo uu ka kaco oo kaadhka la qaato oo kii uu ka lumay uu doono, kii aan qaadan hore u qaadan uu qaato. Waxaa jira kuwa xitaa waxaa jira kuwo intay qaateen serverkii shaqayn waayey baa jira. Waxaa loo baahan yahay guddiga commissionka ee inii iman doona inii sheegi doono magacaanta dadkii serverka soo bixi waayey ee kaadhashaasi qaldaman inii sheegi doona. Tuulo kastana magacaantii intii kaga soo halkaa iska diiwaangelisay iyaga inii sheegi doona. Waxaan jeclahay inaad dhammaan ka howlgashaan sidii kaadhka aynu qaadan lahayn ayaan jeclahay. Marka aynu kaadhka qaadanno ee tiradeenna la helo, cid kasta iyadayna danaynaysa. Dowlad hadday noqoto, hadday degmadan ka tirsanna ay noqoto, hadday gobolka noqoto, iyadaa ku danaynaysa marka aad hesho tiradaada. Dadka qaangaadhay ee aan doorkii hore qaadan ee maanta qaangaadhay waa kuwa loo sheegaya inay kaadhka qaataan. Kuwa aan qaadan doorkii hore ee maanta loo sheegayaana waa kuwa waa inay qaataan labadaasiba.
Musharaxan golaha wakiilada ayaa sii waday safarkiisa inuu ku marayo deegaanada oo iskugu jira wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta, caawinimo iyo weliba wacyigelinta kahortaga caabuqa coronavirus. Hase yeeshee deegaanadaasi uu musharaxu marayay ayaa waxaa waddo kasta tubnaa bulsho tiro badan oo soo dhoweyntiisa u heelan.
Axmed oo hayd tuulaha degmada ah, waxaanu ku wareejinaynaa dharkii dhaxanta oo wakhtigii la isdiiwaan gelinayo kolley dhaxan culus baa soo dhacasa. Markaa maanta waxaanu kugu wareejinaynaa dharkii dhaxanta oo rag iyo dumarba ka kooban. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, naga guddoon, Axmed.
Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ah xildhibaan u taagan oo tan iyo sanadkii horeba inala shaqaynayay oo aan maanta u keliya inoo iman.
Taasina waxay ku tusaysaa qofka kuu soo jeeda ee kula socda in hadhowto codkaaga la siiya. Marka taa laga yimaado, maanta waxaynu u soconnaa sidii gobolkeennani gobollada kale ula tartami lahaa, waayo muddo 35 sannadooda ayaynaan gobolnimadii qaadan. Si aynu u qaadanno oo tana degmooyin u noqoto, codka maanta codkiina waxaa laga yaabaa inuu 200 iyo xogaayay, 200 iyo kalena aanay diiwaan gashanayn. Marka isdiiwaangeliya, ka faa'iidaysta si hadhowto ka golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba gacantiinu ku xidhay.
Waxaan idinka codsan lahaa inaad codkiina muujisaan oo isdiiwaangelisaan oo dadka wacyigelisaan. Waxaana nala socda oo hawshan maanta nagu soo qabanqaabiyey oo isxilqaamay Maxamed Cabdilaahi Bookh, oo ii dalkeenni aan ka qayb qaadan oo dalkeenni si ay isku muujiyaan oo isku diiwaangeliyaan, aan ka qayb qaadano diiwaangelintii. Muraadka u weynaan maanta u soconnaa waa isdiiwaangeliya.
Bulshada deegaanadaasi ayaa dhammaantood sheegay inay tahay waajibaad daruuri ah inay codkooda ku soo saaraan musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo ay xasuusanayaan gurmadkii gobonimada ahaa ee uu sanado hore u galay. Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.